War degdeg ah daawadayaal, war hadda soo dhaca ayaa sheegaya in shirkii lagu madalsanaa islamarkaasina ka dhacay Dhuusamareeb ee Heritage uu baaqday sababahan soo socda aawadood. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago sababta uu shirkan u baaqday, balse waxaan kaa codsanayaa ka hor inta aana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad page-kayga kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Shirkii lagu madalsanaa in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee Heritage ayaa haatan baaqday, iyadoona uu joojiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib xaalad degdeg ah oo uu dalku galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan joojiyey, iyadoona la sheegay in ay sabab u tahay xaaladda degdega ah ee uu dalku galay kadib aqoonsigii ay Somaliland siisay Israel, taasoo keentay in ay xaaladdu adkaato, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga hadasho arrintaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyaba waxaa kusoo qulqulayay wufuud kala duwan, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka halkan lagu madalsanaa in uu ka dhaco, balse haatan baaqday. Wufuuddan ayaa haatan la filayaa in ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen haddii aysan wax isbedelin, balse waxaa si toosa loo sheegay in uu shirkani baaqday, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si rasmi ah u joojiyey. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa shirka baaqday ee Heritage, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal.